Haddaad dhegaysato heshiisyada iyo waxa la kala tuurayo, yaa waad wareeri lahayd, iyo bahasha la sheegaya badnaanteeda yaa.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa markii horraysay ka hadlay murashaxiin ku xidhan gobollada dalka. Wasiir Koore oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in murashaxiintaasi qaar ka mid ah lagu soo eedeeyey dembi ah khiyaamo qaran, islamarkaasna ay xidhiidh la sameeyeen dowlado iyo maamulo cadow ku ah Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiidh la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin. Oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan. Mana aha dee waxaanu iska leenahay ee waa wax caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda. Waxay caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda, waxayna ku eedeysan yihiin inay u soo raaceen cadow ummadda reer Somaliland oo maanta doorasho xasaasiya gelisa. Muwaadin, waxaan ku leeyahay inaynu ka fekero sida dalka jiritaankiisa iyo sidaan ummaddan loo khalkhaliyeen. Qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo reer Somalilandna waxaa saaran mas-uuliyad inuusan dalkan cadow u soo horkicin. Qaarkood waxay ku hadlayaan haddii aad aragto waad wareeri lahayd, iska daa inaad u hiiliso. Waxaanu la sugaynaa goobteeda iyo meesheeda, halkeedaana la geynaya inay ina ka soo horjeedaan, inay ina ka soo horjeedaan. Shakhsiyaadkaa aan magacyadooda soo sheegay ee xisbiyadaa ka tirsan waxa weeye waxay ku eedeysan yihiin arrintaa ah inay Somaliland u soo raaceen ama ay ka tirsan yihiin maamullo ka soo horjeeda Somaliland.
Wasiir Koore ayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani Khadar Xuseen looga ugu baaqay inuu ka fogaado hadallada nacaybka abuuraya, kalena farriin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland inay si wada jira uga shaqeeyaan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Rabaa Khadar, agaasimaha xogeyaha guud ee Khadar ee xisbiga Waddani, kelmaduu isticmaalay anu waxaan isleeyahay Khadar kuma habboonay.
Nin derajadaa xisbi qaran oo tartamaya derajadaa nin hayana kuma habboono oo marxaladda waddanku marayo iyo tageeska Afrikaba dhow inuu yidhaahdo maanta madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya. Ilaah baan idinku dhaarshay. Kelmadahaasi xaggee ka yimaadeen? Kelmadaha ayaa isticmaalayay, yaa warbaahinta u isticmaalayay? Xukuumad ku timid hal qof iyo hal cod baynuna haddana lagu beddelayo hal qof iyo hal cod oo markii koowaad iyo markii labaadba aan ahayn. Ereyada marka aad mas-uul tahay aad qarankan u xulanayso waa inay noqdaan kuwa bili'aadanka kaa soo horjeedaa ay u qaadanayaan. Mas-uuliyadda aad ku hadlayso iyo ereyada aad leedahay waa inay iskeenaan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.